Walaashaadan galayaa i dhagayso. Sharmuutada kuu dhalatay oo Itoobiya u tashay ilkaha inay hagaagsato ka sheekee. Maalintay madaxweynaha u ololeynaysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkaygan asxaabtayda horta waxaad ilaahay waad mahadsantihiin 100%. Qofkaan idiin dira siday taad uga soo baxdaan, ma garatay? Intay dhaafto, maxaa la yidhaahdaa, albaabada ayaa daaqadaha xataa uga ridan dalaq. Muuqaalkan waxaad u geynaysaan ba idin sheegaa, Huda Amuun baad u geynaysaan. Huda Amuun saad usii wadaan wadaan wadaan, ha ka seexanina, ha ka jiifsanina, ha ka joogsanina, wax ha ka cunina, ha ka maydhanina, ha ka labisanina. Saad usii wadaan waa inaad dhiigga iyo dheecaanka bayterig waa ina dabkayda ka dhaco low bayteri saa usii wadaan, ma garateen? Share-ta anigu idinma sheego waxba, like idinma idha, share idinma idha, kakoonka sandhe idinma idha, laakiin waa taqaanaan. Kheyr Allaha idin siiyo, waa mahadsantihiin 1051 jeerba, aad baa u mahadsantihiin. Jasaakallah kheyr baan idin leeyahay, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro faraha dhuudhuubana, ma garateen? Intaa marka laga imaado, Huda Amuun muuqaalkan u geeya sida caadiga ah. Hudaay, horta Allaha ku asturo, Allaha ku xiftiyana. Aanu soo noqdo xabadeera wejiga daasadaale miski inantan iyada laftirkeega waa qof dumaro, inuu kusii tiigaala ma rabo, laakiin waxay u eg tahay Big Mama, filimkeera Big Mama. Ma aragteen Big Mama? Ma taqaanaa Big Mama? Inantan Big Mamaha u eg, eed wejigeeraa Big Mamaha leh, eed moodo wejigeera xabada laxooxa inay leedahay. Dee walaala, istixig calaa nafsag. Waa sidee? Inantu waa walaashaa, inantu waa dhiigaagii, inantu waa dheecaankaagii. Marka laga yimaado gobolka, marka laga yimaado reernimada, marka laga yimaado jufanimada, marka laga yimaado waxaasoo dhan heedhe, marka laga yimaado dumarnimada ayaa ka muhiimsan inaad isku dumartihiin, inay gabadh walaashaa yarad waxba dheerayn waxna ku dheerayn inay tahay. Haddama garatay? Waxa la yidhi dumarka iyo looduna tiifta isku eryadaan sida caadigaa, ma garateen? Inantan yar ee sidii bisada ilkaha ku sidata ilmaha, walaala ka hadh. Haye weji waxaan kuuri lahaanin kubadahe, iskaga hadh inanta yardaa, ma garatay? Xataa hadday wax kugu samayso Huda maanta, tii aad raadsan lahayd ama tii aad daba jabin lahayd ama tii aad media usoo fadhiisan lahayd ama no, maaha, maaha, ceebay ceeb, ceebay ceeb, ceebay ceeb. Waayo inan yar oo soo hankagaagtay oo intay halkaa ka oroday, oy Jarmal ka tagtay, oy Talyaani tagtay, oy haddana halkaa ka oroday, oo adduunku deeqi laayahay heedhe, oo laba yaroo ilmood oo biyada habay wadato kolba meel la gelaysa oo kolba meel la gelaysa, oo adduunkii deeqi laayahay, oo waxa weeyaan Yurub deeqi laaday, oo meel deeqi laaday, oo ilmaha yaryar aflibax kala ordaysa, yaa ayaa taa ugu soo kala qabanaysaa. Wah yaa waxaa la yidhi dumarku maalintay tiifta leeyihiin, maalinta uurka leeyihiin iyo maalinta ay xanuunsanayaan iyo maalinta dhibaata haysatay naagaha kale eegtaan baa layidhi. Yaa nainanta daa, nainanta daa, oo isla xishooyo, isla yaab. Yaa anigu aslankayga markan caadigaygu soo noqdo, anigu ma taageersani ciyaalka laga kaxeeyo Yurub ee Afrika la geeyo, laakiin waa ciyaalka sida caadiga ah inta laga kaxeeyo Jarmal ama wadanada kale inta laga kaxeeyo wadankii laga xidhaya sharciyada haysta weeyaan. Laakiin Hudo waan ogeyn iyadoo bilaa sharci halkan ka carartay, waxay aaday meesha la yidhaahdo Talyaaniga. Talyaaniga haddana wataa ka carartay. Yaa ilmo waxa weeyaan af libaax ku jiray kala carartay. Inantaa yar waa inan yaroo kartile, yaa hooyo adag weeyaan, hooyo adag weeyaan, adag weeyaan. Ha daa markaa inanta ka hadh, ka hadh kadeedana, inanta ka hadh, ka hadh kablalax oo kadeedan oo kad qabsaala tulaayto naa ka hadh inanta, inanta ka hadh oo ka istaag. Ha waa ina yaroo walaashaaya, waa ina yaroo adigoo kalaa, waa ina yaroo afka sidii bisada toddobabax afka ilkaha ku ilkahay ku qaadataa, ilmaha ilkahay ku sidataa. Markaasaad kasoo hadlaysaa, markaasaa inta baxa xataa islama xishoonaysid miya? Afkan weyne afarta taakaa xataa naad dalaq inay bahal waxaan kudha xasharaadii kaa yidhaha kama yaabisid miya? Inuu Ilaahay afka barbarka dhinaca kale kaa saare kama yaabisid miya? Yaa dee Huda way dhiiqaysatay, yaa oo shaari surwaal bay xidhataa, oo waxa weeye halkaasay ka niikisaa. Ummadday kala mid tahay walaalo, ummadda ayay kala mid tahay, ma garatay? Dadku saasay u dhiiqaystaan, saasay miidiyaha waad aragteen, layskama furo, layskama faydo. Daa inantaa ka hadha. Waxaan sheegayaa naagaha kale ee sidii yacayuunta iyo sidii casaakiirta iyo sidii waxa weeyaan xuunshalayda iyo sidii waxa weeyaan yaa sidii duqsiga iyo sidii mayaanyuusta iyo balaayada saa u daba yaacaya, inanta yar ka daba hadha, Hudo ka daba hadha oo inanta yar daaya. Oo meeshan media la yidhaahdaa Qur-aanka baa akhridaa, meesha ma Qur-aan baad idinkoo ka akhridaa? Naayaa dhaheen, idinkoo 80 jiraabaad soo qaawisaan, idinkoo 80 jiraabaad surwaal wada xidhataan. Naa surwaal baan xidhanaa anagoo 100 jiraa, maxaa Hudaamu ka sheegaynaa?
Naa dadka daaya, istixig calaa nafsa, naftaada, naf bilaadan markaad sheegaysa adu naftaada horta hoos u eeg. Naa kastoo gab inanta yar kasoo xidhatay wax ka sheegaysaay, adigu horta taadu meeday? Horta taadu na adiga taadii meeday? Intaad inanta yar wax ka sheegayso, adiga taadii meeday? Ya alla, tullaahi tullaahi. Marka la leeyahay naagaha Soomaaliyeed iyaga isku cadoowa, waa run. Naagaha kale garbaha saas ku qabtana way siinjiyaano, wax weeye ilaa inta jiirta laga saaray gabadha waa la jiidaa, laakiin idinkaaba labadii lugood qabanayaba. Ma garateen? Inanta yar ka hara. Waxa weeye idinkuba 80 jiro waxa weeyaan wada saaqiday, oo waxa weeyaan halkay maanta qabrigii in yar u jiro oo wada saaqiday, oo waxa weeye wada loox tuuray, oo waxa weeye markay Yurub yimaadeen 80 jiro isku wada haytay 13 jiro ayaa tiine. Ka daba hadha inanta yar, walaalayaal, ka daba hadha oo inanta yar daaya oo inanta yar ka hadha, oo waa ceeb oo sidani ma fiicna. Ee idinku haddaydaa waxba u qaban, naama ciyaartaan, naama dhiirigelisaan, naa wax kumaydaan darsan. Inanta yar balaqbalaqlay halkaa aaday, markaasaad weliba haddana kasoo wada xidhanaysaan, markaasaad haddana weliba wada caayaysaan, markaasaad haddana wax ka wada sheegaysaan. Naakadeedma oo kaldhi la idinku karibiyo kale leeya inanta ka hadha oo daaya oo daaya. Haddaydaan waxba u qabanin, ashkal ka aamusa oo niyad xumada ka daaya, oo rafcaanimadan iyo balaayadan iyo wasakhnimadaad la daba yaacaysaan iyo uskagnimadan iyo jelasnimadan iyo munaafiqnimadan iyo xaasidnimadan iyo xiqdigan iyo balaayada laabaha idinka buuxa. Na inanta yar daaya, inanta yar daaya oo ka xishooda. 80 jiraad kasoo wada gashaan media, ama qur-aan baad ka akridaan, ma kitaab qur-aanaad ka dareerisaan, ama Sheekh Mustafaad ka dhegeysaan, saasaad isku dhaafisaan markaad culimada aragtaan. Yaa sheekh ama qof idiin xadiisaya idiin soo koro, idinka wax ka sheegayo, deji, deji, deji. Naa hablaha inanta yar daaya oo Huda Amuun ka hadha, ka hadha. Naaya waji bararsanay, adiguna inanta ka hadh, waa walayna walaashaaye, ka hadh, wax yahay wax isku falo. Intaa marka laga yimaado, Hudaayi, anu walaalo talaan ku siinaya, waana ku canaananaya. Horta miidiyaha saad usoo gelaysa bedel. Ha dabadaada yar iska walaaqo, niikiskaaga yar iskood waan ku wadanaa, macal niikiskaaga, macal surwaalkaaga waan ku wadanaa. 8 jir baan ugu surwaal ku xidhanaa hadda, ma garatay? Anigu walaal waan kaa weynahay, ina walaashaayabanahay, waan kaa weyn, waan ku dhali karaa, ma garatay? Laga yaabaa sida caadiga marka ka hadla, laga yaabaa waxa weeyaan wax badan oo erfarum aanad u lahayn, khibrad aanad u lahayn, inaa anigu kaaga khibrad badanahay baa dhici karta. Marka walaala, miidiyaha sidaa usoo gelayso bedel, wax ka bedel, wax ka bedel. Markaan kule waxa weeyaan dadka qubuuraheed caayisa iska daa, dad aanad waxba kugu sameyn. Ee qofku markuu wax kugu sameeya cay ka xidho, qoladiisa ka xidho. Laakiin qofku markuuna waxba kugu sameynin, iminka Soomaali oo dhan haddaan idhaa waan caayaya, dee waa khalad. Qofkii wuxuu igu sameeya waa inaan ataagareeyo iyo reerkiisii haddaan rabo, laakiin Soomaali oo dhan kolba kii waxa weeyaan haddaan qabsado, intaa waan ku aragnaa. Waxay aabayaal baad ka xidhataa, cidna ma dhaaftid. Waxaa ka daran dadka dhintay. Anigu weliba waxaan kugu dhaliilayaa oon kugu dhaliilayaa cayda iyo dadka dhintay, labadaa iska daa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, maanta dadka kaaga soo horeynaya warabul kacba waa reerkaagii, waa jufadaadii. Weligaa jufadaada dhexdaa lagaga jiraa. Weligaa haddaanad waxba xataa u tari karin, afkaaga ka haysa reerkaaga, afkaaga ka haysa reerkaaga. Ha kaa nabad galaan, waxna ha u tarin, waxna ha ku tarin, nabadgeli bas. Intaa reerkaagu hadhow tolo iyaguna sidaas si leeg waxna kuu tari maayaan, waxna kaa tari maayaan. Haddama garat? Waxa weeyaan caan baa tahay, inan yar baa tahay, ilmaad haysataa. Waxaan ogahay baa Yurub kaa martay, halkaasaad ka carartay, ilmaad ilkaha ku sidataa. Walaashayay, kuma anfacaysa qaabka meediyaha. Cadow fara badan baad leedahay. Cadowgaaga waxaa ka koowa oo ka laba ah oo ka saddexa oo ka afara oo meel laga istaagaana jira reerkaaga, jufadaada. Wax kalena maaha, waa afkaaga walaalo. Afkaaga edab u yeel, Hudaay, edab u yeel. Markaan kuleeyahay iska hadalo waxaa doonta dhe, laakiin dadka dhintay iyo dadkaad caayayso iyo eheladaad hooyooyinkooda iyo aabayaashooda caayayso iyo odayaasha dadka qabuuraha ku jireed caayayso iyo reerkaaga daa. Ha reerkaagu maanta waxa kuwii ku garab istaagi lahaa, waa kuwii kuu hiilin lahaa, waa kuwii dadka kaa dhici lahaa. Naf iyo maal iyo noolba waxayd maanta inay ku garab istaagaan. Laakiin walaalo, waxaa la yidhi afxumo colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysaa baa layidhi, ma garatay? Marka waanadayda wixii kaa anfaca qaado, ma garatay? Wixii kalena iska daadi. Laakiin Huday, saasaan kulahay, qaabka aad miidiyaha usoo gelaysa walaalo, annagaa kaa waaya aragsan. Qaabka aad miidiyaha usoo gelaysa wax ka bedel, wax ka bedel quruxdaydiyey, horena u soco, ma garatay? Ilaahay ha kusoo aruuriyo, waxaad sugaysana Allaha ku siiyo, ma garatay? Waana waxaan kuleeyahay bis alloo faro u soco.